Saaxiib, dhammaantii aad baa idiin salaamay. Pi Network scam miyaa mise maahan? Muuqaalkana rabaa maanta insha Allah inaan xogtaa kugu siiyo. Waxaan rabaa marka inaan ku shaqeeyo horta muxuu yahay Pi Network, sidee buu u shaqeeyaa, sidee loo qotaa. Dadka khubarada waxay ka aaminsan yihiin cryptocurrency wax badan ku jiray. Aniga aad baan, saaxiib yaal, applicationada u review gareeya applicationada, oo applicationada badan aan soo sheegay inay scam yihiin baa runtii scam noqday, sida mataqaanaa ku barnaamij la dhaho TradeBot la dhaho, you name it. Waxyaala badan baa waxa weeye aan dhalinyarada marwalba la wadaagaa. Marka kana maanta isla fiirin doonaa Pi Network. Runtii platform wax badan lagu soo jiray weeye, 3 sano, 4 sano dadka kusoo jireen mashruucan, oo xitaa aniga Yurubta aan deganahay dad aan magaalada ku arko ba arkaa applicationkan 3 sano, 4 sano maan garaysanaya coinkan. Xilli horena anigu waan arkay. Marka maanta rabaa insha Allah inaan soo afjaro. Saaxiib, intaana muuqaal hoo gudbin, waxaa ka codsanaysa video inaan like noo saarto si dhalinyaro badan u gaaro ay uga faa'iidaystaan. Subscribe noo soo dha YouTube-keena. Sidoo kale koorsooyinka dadku xiiseynaya ayaga na soo weydiinayo, Academia Bashir, koorsooyinka cryptoha, forexka, editingkii, programmingkii, IT-gii, wax walba ay ku jiraan insha Allah. Sana cusba soo dhow, ka faa'iidayso xirfadaha, isku diyaari sanadka 2025-ta, xirfadaada baro si aad u shaqaysatid. Waa hagaag saaxiib, horta muxuu yahay Pi Network? Marka hore aan kuu fahansiiyo wuxuu yahay, qaabka u shaqeeyo mashruucan aan ku fahansiiyo. Cryptocurrency marka hore coinka maalgashanaysid ama waxa iibsanaysa, airdropsa aad sugaysid, mashruuciisa la fahma. Horta asaga waxa weeye waa blockchain based project weeye. Taleefankaaga baa kula soo degaysa applicationkaas. Shaqada u weyn oo qabta waxa weeye cryptocurrency-ga application taleefankaa kula soo degtid, aad mine garaysid. Pi baad qodanaysaa coinkan. Pi Network baa lahaa, coinkiisana Pi baa lahaa. Marka waa mine garaynaysaa. See loo mine garaynaya? Tapping baad samaynaysaa oo mobilka tapping baa ku samaynaysaa, kadibna marba waxaa qodanaysaa waxa loo yaqaano coins. Normally, saaxiib yaal, sida caadiga marka la qodanayo, sidoo kale hadda Bitcoin oo kale, laba shay waaweyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxa weeye powerful computers bay u baahan tahay, iyo sidoo kale waxay u baahan tahay a lot of energy to mine coins. Labadaas u baahan tahay, laakiin kan wuu ka duwan yahay mashruuciisa. Marka waa intaas weeye. Wuxuu ku leeyahay mobilkaagii baad waxaad ku qodanaysaa coins. Basically coinskaasna hadda ay sheegna waa kooda keliya, waa Pi coinka un baan qodan karaa. Laakiin traditional cryptocurrency annaga hadda aan ku jirna caadiga, sida Bitcoin oo kale, annaga ma qodan karno. Computer way u baahan yihiin, powerful energy bay u baahan yihiin si loo qoto aad usoo saartid baa. Laakiin waxaa leeyahay telefonka. Horta mashruucaas waa kii ugu horreeyay cryptocurrency soo baxo. Marka dadka waxa ay ku heleen shacbiyadda badan Binance waxa weeye waa shaqadaas ee blockchain hadda ka dhex wadaan oo qofka uu mobilkiisa access u leeyahay inuu ka tap garayo. Saaxiibayaal, sanadihii u dambeeyay dhan aad baa runtii waxa weeye loo dhaleeceynayay nimankan loo yaqaan Pi Network. Lack of transparency weeye oo warkooda, saaxiibayaal, runtii macda, wax white paperna ma lahan. Sideedaba cryptaha markaa ku jirno, coinka maalgashanaysa waa inuu coinka leeyahay tixraac, taxliil waa inuu leeyahay. Tusaale kale coinka waa inuu leeyahay, saaxiibayaal, white paperskiisa. White paper, saaxiibayaal, waxaa lahaa mashruuca coinka baa lagu soo qoriyaa, this and that, wuxuu qabanaya baa lagu soo qoriyaa. Horta coinkan white paper ma lahan. Taasaa markiinta xoogaa dadka waxa weeye inay ka shakiyaan oo ka baqaan. Saaxiibayaal, 2019-kii spaceka bartan Twitter hadda X loo bedelay baa runtii aad looga heli jiray tokenka. Sababtan waxa weeye saddex mashruuc horta buu isku watay. Crypto token buu samaysanaya oo Pigan ay dhahaan coinka base. Sidoo kale mobile app bay sameeyeen, waxa loo yaqaano taleefkaaga ay ka maangaraysa, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano multilevel marketing ama waxa loo yaqaano MLM. Multilevel marketing waxa horta, saxba, digital marketing bay hoos tagtaa. Waa in waxa weeye aad dad badan, users badan iska diiwaan geliyaan linkeeda, dad kale adigana aad keentay, reward lagu siiyo. Waa qaabkaas u shaqaysaa. Marka saddexdaa mashruuc intay isku heleen baa shacbiyad badan bay sameeyeen, dadkana way soo jiiteen 2019. Yaa aas-aasay mar coinka? Ma naqaana dadka coinka aas ha coinka, saaxibaal. Dadka aasay waa naqaan, dhalinyar ka baa jaamacadda Stanford ka qalin jabiyey baa sameeyey horta coinka. Sababta u sameeyey waa tii hore aan ku sheegay, dadka in loo fududay in access galayaan crypto currency. Hadda tusaale oo kale wadamada hadda mataqaanaa China oo kale, Vietnam baa u badan waxa dadka la degay oo runtii waxa xooggan u mine garaysay. Awooddu ma lahan suuqan crypto inay soo galaan, laakiin u fududayna teleefonkii baa lagu keenayaa, access badan bay ku siinayaan mashruucaasi soo wadaan. Sideeba marka, saaxibaal, buu u shaqeeyaa Binance? Horta appka way fududa inaan la soo degto, laakiin waxaan challenge ah ilaa aad qof kale ku invite gareeyo ama qof kale linkigiisa iska diiwaangelisid lama soo degi karti applicationkan. Marka waa inaad qof affiliate marketing link intuu ku siiyo, kadibna taqaanaa aad iska diiwaangelisid, markaasaa koodadka heleysaa, markaasaa, saaxib yaal, waxaa la soo degi kadhaa appkooda. Oo sidoo kale, saaxib yaal, coinanka si loo kala badan waxa weeye waa the more people ayaa invite garaysay. The more people aad invite garaysid waa the more rewards ay helisid oo coinkooda lagu siinayo. Waa affiliate-ka caadiga. Qaabka horta u shaqeeya, telefonka intaa la soo degtid baa tap garaynaysaa. Maalinka wuxuu baahan yahay, saaxib yaal, 10 second, sanadka dhan wuxuu baahan yahay saacad baa soo dhammaa. Marka 10 second uu baahan yahay. Dadka hadda u doodiyo oo dhahayo ma ahan wax scam ma ahan, tusaale ka dhahayo waqti kaama cunayo, waxay leeyihiin 10 second maalinkii unbaad waxa weeye baa garacsa taa waa tap garanaysaa, khalaas. Sanadka dhan waxaa leeyahay waa one hour. Ok saaxib yaal, marka ma scam ba Pi Network? Saddex qodob keliya baa kuu sheegaya. Saddexdan kuu sheegay, saaxib yaal, waa red flags. Khibradeeda intaa waxa weeye aan ku dhex jiray suuqan cryptocurrency, application badan sida hore in sheegay aan review ku sameeyay. Number 1, saaxib yaal, red flag waxa weeye waa lack of transparency. Wax transparency horta ma lahan. Sidaba coin haddii la keenay, saa idiin sheegay, white papers baa laga rabaa, documentation saxa baa la iska rabaa, legal documentation dadka akhrin karaan, coinka shaqadu qabanayo, sidee buu u qaymin doonaa hadhow haddii dadka hore airdrops waa la yaqaanaa, sidee u qaymin doonaa lacagta haddii lagu guuleysto kale. Marka, saaxib yaal, white paper ma lahan. Marka aad buu adagtahay in la fahmo marka mashruuciisa. Taas horta waa redka koowaad oo khatar keeni karo, cryptahana uga duwan yahay, dadkana cabsi badan ku abuuray. Red flag labaad, saaxib yaal, waxa weeye waa pyramid scheme waxa loo yaqaan ama systemka ahraamta buu U shaqeeyaa. Tusaale kale, the more qofka waxa weye dad kala keeno, lacag baa lagu siinaya. Dad baa keenaysaa, dadkaas marka isdiiwaangelinka iska diiwaangelaya, reward baa lagu siinaya. Taasna waxyaalaha keena weeye mostly. Marka the more aad keentid waa the more lacag lagu siinayo. Affiliate xoogaa wuu ka yaro duwan yahay. Taasna dadka waxay leeyahay, okay, qaabka wuxuu u shaqeynayaa pyramid scheme-ka oo qofka cusub wixiisa baa wax lagaa siinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye unlisted coin. Weli exchange waaweyn la yaqaano hal meel oo lagu soo list gariya ma lahan. Midda kale, sanad kastana waxay dhahaan hadda 21 kii bay dheheen waa lasoo list gareynayaa, 21 dhamadan marka la dheheen, 23 waa ogeen, haddana waa joognaa 24 waa dhammaaday. Marka sanad kasta waxa leeyahay exchange-ga la keenaya, exchange-ga la keenaya. Mar been bay sheegeen, waxay leeyihiin waxbaa nagu dhegan oo waxbaa naga. Marka bahalkan overall ahaan wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, population aad u tiro badan buu leeyahay, community badan buu leeyahay, dad badan marka maangal dowladda dadka Asianka xoog u maangashay. Soomaalida, saaxiib yaal, maalmihii dambe aad bay ugu jira. Marka saddexdaa qodob aan idiin sheegay waa saddex red flag ah. Runtii waxay khatar ma leeyahay? Almost wax khatar hadda uu keeni kara ma lahan, maadaama aan qofku uusan lacag dhiganayn. Qofku wuxuu hadda lacag dhiganayn mostly khatar kugu keeno, laakiin khatar kale oo la dhahayo know your customer waxa loo yaqaan ama KYC ga dadka buu dhaatadaas rabaa. Oo tusaale kale dee marka application samaysaysay waxaa gudbinaysaa KYC gaaga, magacaaga, emailkaaga, informationkaaga. Intaas dunida waa laga ganacsadaa, maadaama community badan ay ku xiran yihiin. Uu wuxuu bixin karaa emailadaada, wuxuu bixin karaa detailskaaga ama marketing ahaan shirkadaha uga faa'iidaystaan. Qaab badan baa loo isticmaalaa, by the way. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Pi Network waa lagu wareersan yahay. Cidda hadda dhihi karta 100% waa scam ma jirto. Cidda hadda dhihi karta 100%na waa sax, laakiin dadka ku dhex jira hadda xoogaa waa mar walbaba shakigooda wuu sii badanayaa, maadaama transparency uu socdeen. Marka haddii tusaale kale noqda roadmapka oo kale, saaxiib yaal, ma saxsana. Markasta roadmap beena bay samaysanayaan oo waxa sameynaya bay leeyihiin, mana sameynayaan. Documentationkii iyo mataqaanaa white paperskii waxa way coinkan, saaxiib yaal, lama yaqaano. Systemka ahraamta kale bay u shaqeynayaan oo dad the more aad keenta waa the more waxa way faa'iido badan uu siinayo oo coins badan oo reward aad runtii aad helaysid. Taleefankaaga waa lagu maangareynayaa, buy coinkaas baad samaysanaysaa. Marka 2019 ilaa hadda baa runtii lagu dhegan yahay, wax hadda cad uu sheegay ma lahan. Mar sax baa dadka soo weydiinaya, adiga haddii aad hore ugu jirtay, aad wax ka haysatay, dhib ma lahan, dee iska hayso, maadaama waxa way hadda lacag kaa qaadayno wax ama lacag aada gashan ku dhihi maayo hadda waxa way iska tur. Laakiin doodihiisa marka mataqan platformyada Twitterda la joogo kale hadda waa la iska daya almost. Dadka un ku jira hadda haysimahan waa laga xiisa dhacay. Dadkii hore un baa hadda, saaxiib yaal, aad runtii, saaxiib yaal, ugu dhacay. Marka saaxiib yaal, wixii kasoo kordhaa, hadduu sax noqdana waan iisoo gudbinaya, hadduu scam noqdana red flagska hadda badan ani markaan fiiriyey dhanka waxaa xigaa inuu dhanka cabsida xigaa oo ah inuu mataqaan mashruuc iska khiyaaliya yahay. Xitaa waxaa laga yaaba, saaxiib yaal, hadduu launch gareeyo, because dadka hadda coinska intee buu ku bedelayaa lacagta? Taas waa su-aal la suud. Waa ogeed Hamster Kombat oo wax yar ku jira, rewardkii lacag yar uu bixiyey oo airdropkii buu dadka ugu dhuftay, waa ogeed sentiyo buu runtii ugu dhuftay. Marka waxaa laga yaaba xitaa maadaama dad wax badan la haysta bahalkan, coins badan oo dadka haystaan, lacagta intay noqon doontaa? Laakiin haddii run noqoto, xataa kuwa iskale way taajirayaan. Dad badan Soomaaliyeed coins fiican bay ka haystaan. Laakiin aniga I don't think so wax weyn xitaa hadduu soo kordhinayo, hadduu xitaa la shaaciyo toos run noqoto, wax weyn xitaa soo kordhin maayo. Wax laga sentiyo in lagu dhufto. Bal saaxiib, aad baa islaami oo mahadsantiin.